Senator Doctor Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid a musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, 4tii sane ee lasoo dhaafay kursigan ku fadhiya, ayaa maanta kormeer ku tagay cisbitaalka guud ee magaalada Jowhar. Kormeerka senatarka uu ku wargelaya xaaladda isbitaalka ayaa dhanka kale waxa uu sameeyey baaritaan bilaash oo bukaanka jiifa isbitaalka uu ku caawinayay, waxaana uu sidoo kale kulan isxogwaraysi la qaatay dhakhaatiirta isbitaalka, iyadoona sidoo kale uu midmid u dhageysanayay xaaladda bukaanada jiifa isbitaalka guud ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Intaasi kadib Doctor Xasan Cali Indhow oo kamid a dhakhaatiirta isbitaalka guud ee magaalada Jowhar iyo weliba sidoo kale wasiir dowlaha caafimaadka Hirshabelle Doctor Muxyidiin ayaa si wadajir ah faahfaahin isbitaalka ugu siiyey xaaladda uu ku sugan yahay Senator Rofesor Dufle.
Isbitaalka si guud intaasoo qaybood uu ka kooban yahay. Yacni si guud Soomaaliya problemada ka jiro isbitaalku, yacni caqabado badan uu wajahayaa jiro. Waxaa ka mid ah inuunan yacni sidii isbitaal loogu talagalay uunan u samaysnayn. Xaruntan xarun waxay ahaa jirtay oo uu isticmaali jiray xilligii dowladda gobolka uu isticmaali jiray ahayd oo xafiismanka gobolka. Marka hadda waxaa loo isticmaalaa isbitaal ahaan. Marka waxaan rajaynaynaa in isbitaalka qeyb guud oo isbitaal camal loo dhiso inaan helno.
Runtii dadka ku nool dowlad goboleedka Hirshabelle way ku xusi doonaan juhdiga iyo wakhtiga iyo problemka markaas taagan oo aad la qaybsatid, anigu og xaaladda lagu jiro. Intaas kadib, professor, isbitaalkan waa isbitaal goboleed oo loogu yimaado dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Musharax senatar aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu xun yahay dayaca dhanka qalabka oo isbitaalka xilligani ka jira, asigoona ugu baaqay hay-adaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka inay wax ka qabtaan xaaladda isbitaalka.
Wasaaraddeena caafimaadka runtii aad bay u dadaashaa oo federaalka ah. Aniga wasiiradda waa arkay, weliba yacni cisbitaalada Hirshabeelle runtii aad ay ugu murugtaa, waan hadda ti ay keeneen supply, waxaana kolley tabaadaan tagana waa ku noqon doonaa, waana dadaalkaasna waa ku jiraan oo weliba labada cisbitaal waaweyn ah. Laakiin cisbitaalkii wuxuu u baahan yahay qaabkiisii in la bedelo, bacdamaa marka hore aan loogu talagelin cisbitaal ahaan, sida hadda uu ka dhawaajiya dhakhtarka, ama TB-da ha noqoto ama cagaarshowga ama cudurrada kale oo faafo, bronchopneumoniada la yirahda, qaarjeexa, ama cudurrada kale malnutritionka ah oo yacni nafaqadarrada carruurta weliba 5ta sano ugu hooseyso ama haweenka uurka leh, shubankii oo hadda weliba joogto noqday oo safmar ah. Yacni waxyaabahaas dhan waa waxa ugu muhiimsan oo ugu horeeya oo cudurrada faafa. Waxaa kaloo aan ka maqnayn cudurrada aan faafin oo ka mid yahay cudurkii sokorta, dhiigkarkii. Marka waxaa loo baahan yahay tayo ahaanna in la sii tayeeyo oo dhakhaatiirtii waa diyaare oo qalabkii muhiimka ahaa diagnosticada in la helo, sida ECG, sida ultrasound, sida echocardio iyo CT scan. Xataa waxu diidaya male, waa cisbitaal weyn. Taasaan codsanaynaa, wasaaradda caafimaadkaan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha caafimaadka, WHO, UNICEF, UN agency ah iyo international NGOska iyo hay-adaha sida Tree Solidarity iyo hay-adda kale inay u dhaqaaqaan diagnostic. Hadduusan oolin wax weyn ma loo qaban karaayo bukaanka cudurkiisa in laga sla gaaro la daaweeyo. Endoscopyna waa loo baahan yahay. Tan kale ee muhiimka oo cisbitaalkan u baahan yahay maxay tahay? Waxaa waaye ICU. ICU-na in loo helo iyo intii baahida diagnostic aan ka dhawaajiyey iyo tayeenta daaweynta ha noqoto ama tayeyntii cisbitaalka in maaragtay waxaa loo baahan yahay dhakhaatiirta training loo furo, taasna in kor loo qaado aqoontooda.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Jowhar.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.